Abtiyaasha hooyadeed la dhashtay baa same igula ahayd same. Waxaan hoteelka qolkaagana aan habeenkaas kuugu raacane oo hooyaday markhaati ee ka eedna, abtigay markhaati ka ahaa, abtigay hooyo la dhashtay baana ila socday, Ilaahayna markhaati weeye. Ma fahanteen? Waxaan abtigay hooyo la dhashtay saas igula ahayd, laakiin
Fatuushay, halkaan kaa dhex galo.
Kaniis dhalaad igu noqotay, nacala aabaha ku yaala.
May maqashaa? May maqashaa? Horta waa markii ugu horreysay, for the first time, nin gabadh uu abti u yahay cay noocaas oo kalaa ku caaya. Waa for the first time.
Waryaa Hudaamuun intaas iscaynayeen mii Cabdiyo?
Yani, Wuxuuna noqday.
Hudaamuun intaas iscaynayeen, kufsi muu kusoo hadal qaaday? Intaa wuxuu isleeyahay hiidka sii gaadhsii Tamiim. Hiid waxaas kuma gaarayaan Tamiim. 3 sanaan la caynayaan iyo Tamiim, alxamdulilah. Caydiina inaan jeceel kusii qaadna mooye, muxubo aan isku sii jeclaana mooye, jeceelkeena ka talisaan. Horta caydiina idinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, waan jecelnaanay, because jeceelkeena xiise usii sameynaysaan, because marka dadka la isku diro, la isku diro, la isku diro, xiisee sii yeelanaysaa. Ma ogtidin dadkan dad la isku diri kara maana ku daalinina. Hooyada iyo hooyadaa baa wadooyinka lagu dabsaaraa, Jabrow. Hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, waa lagu dabsaaraa. Hooyadaa baa wadada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdid wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa, ila waxbaan ka hayaa TikTok, hadday iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaa wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa. Naag sharaf leh baan ahay, brother, naag sharaf leh, sharaf lagu guursadaan ahay. Labada wadanka ku keenta hoose oo dabada laga hoosa, nacalla aabaha ku yaal. Intaa ka badana kuguma soconaye. Intaa rabe inaa ku dhaw waa intaa. Ila waxaa kaaga aamusnaa waxay ahayd xushmada aan dad xushmeynayo oo waalidkayga xushmeynayo oo ninkayga xushmeynayo oo asxaabteyda xushmeynayo. Dhilada wadanka ku keenta bawas naag baa tahay.
May maqashaa? Intan aan ku darsanayaa ikaadi. Horta dad caana, boqolaal kun oo caana midiyaha ku jira, dad badan oo caana. Anigu weligay ma arkin yacni qof caana oo gabadh uu abti u yahay la gogoosanayo sidii naagihii ula tirsanaya. Waa for the first time. Tamiim baa ku jiro, gabadh uu abti u yahay weligii saas uguma dhiiqaysan. Waxaa ku jira, muxuu ahaaye, dhalinyaro badan oo caana, dhalinyaro badan oo caana, rag badan oo caana miidiyaha jooga.
Tamiim weligii naagba ma caayin.
Yacni isagu wuxuu kaga duwan yahay, ninku hadduu dhaqanka dumarka dumar la kor yahay oo uu labalabuuf yahay, laga roonaa oo loo galmoon jiray sida haweenka, yacni sidii dhaqankii haweenku samaynaya, wuu la tirsanayaa. Nayaa soo bax, shalay suu kuula tirsanayay, anaaba yaabay. Waxaa idhi labalabuufkan laga roonaha qabiilkii uu ka dhashay uu ceebiyey oo qabiilada Soomaaliyeed waxaa dhaqan uma laha.
Alla hiidka suu gaarsi Mii Cabdiyo.
Hiidka wuu ooyey.
Hiid wuu ooynayaa. Day wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Tamiimo wuu gargarsee. Wuxuu maleeya inuu Tamiim ag taagan yahay. La wixii sir dadkii shooladooda gashay. Tamiimo, haddee mar dambe naagtaada iga soo hadasho maanta dhan, dadku wuxuu iskaga dhigayaa de qof laabta xaaqan.
Weliba caay keliya ma aanay, inuu ka shallayn doono usii.
Fiiri, wuu ka shalayna. Idinka Jabra iska daama sheegaya, fiiri.
Muqdishona waa uga dhammaatay.
Fiiri.
Muqdishona waa uga dhammaatay.
Ama mii Cabdiyo, laabtaa qof xaaqan baa la iskaga dhigaya. Waxaa wuxuu leeyahay iga cesho bareefadkana in anuu dadka ma duubi, mana caadaysinaa dadka duubay. Markuu Tabiib la hadlayana, wadhaa may maqlaysaa naagtaada hadee dee iga cesho weydo, TikTok haddaa ceeb u gelin waayo, dadka dhilaan ooga dhigaya. Dhilla haddaan ahay, boqolle boqolle oo niga sharaf badan oo niga xiniyo weyn guri uma joogeen. Mar horaa kala tegi leen, ma horna, because nin walba, ninka adduunka ugu doqonsan, ninka adduunka ugu doqonsan baa naag dhilaa qabi karin. Dhilada wadanka ninka daba wase inta Jabro la socoto, inta Jabro difaacaysa weli ma arkin. War mii Cabdiya, weli ma aragtay gabar iga soo hadlaysa? Ilaa shalay niman baa iga soo wada hadlaya. De waa nimanka isdab saaraan.
Waa laga roonayaal weeye, waa rag Way iswasaan, isaga iswasaan.
Waa nimanka isdab saaraan.
Waa nimanka iswasaan weeye, way iswasaan.
Haa walaahi weli ma aragtay gabar iga soo hadlayso?
Yarkan waa lablabuuf.
Gabdha gabar iga soo hadlaysa weli ma aragtay?
May, ma arkin.
Daw bes de ragga waa ragga. Ragga Adduunka xagee lagu arkay nin u hiilinayo weliba gabar ooga hiilinayo?
Ma arkin. Gabdho oo dhan. Gabdhuhu aday kula daran yihiin, gabdhuhu aday kula daran yihiin.
May, xagee lagu arkay nin u hiilinayo?
Gabdhuhu aday yani gabadh Firi, ii dhegeyso.
Nin u hiilinayo xagee lagu arkay?
Ii dhegeyso. Xaggee lagu arkay nin raga gabadhuu abti u yahay oo xaamila oo uur leh oo ilma uu abti u yahay caloosha ku sita?
Abtina.
Soo qabataa gaashaalla, soo qabo. Waa nin Ciise Maxamuud abtigaaye, isagaa ruqaansanaye, soo qabo. Ciise Ruush baa soo yaacaye, soo qabo, soo qabo. Acuudu, acuudu. War Ciise Maxamuud oo gabadhiina yar difaaca.
Ubax soo dirsadee.
Gabadhiina yar.
War gaashaan ubax soo tuur.
War waxaa dhoocisha anaa ku filan dee. Miya Cabdiyow, Tamiim baa awal baqalad ugu jawaabee wuxuu Waa dhoocil.
Maya. Abti Abtigaa weeye.
Wuxuu Waa dhoocil.
Soo qabo adigu. Ninkan soo qabo. Soo qabo, soo qabo Abti.
Habeen buu wiil yar ka cararay. Xitaa waxaan ku dhahay abteenaa kaa celinaya, kaalay. Bal xini inaa ka xinayo weynahay. Bal fiiri, habeen Muqdisho wiil buu ka cararay.
War ubax soo tuur.
Markaasaa dhahay abti cidna kulama hadlaysa, kaalay.
Aniga moderator saar. Aniga Moderator saar.
Kaala saar, ma aqaaniye.
Abti, aniga xilli saar. War xilli dhamaystirniyo. Waa ka gaashaanle soo qabo. Wakaase ubaxa soo tuurnaya, soo qabo. Calanka Ogaadeen ku saaran yahay, ku soo celi ubixi. Waa kanaye. War sii daa gaashaanlow.
Wargalad waa ku salaamaya adiga iyo boqoradda Fatuush, gabadha abtiga u ah iyo Tamiin. Horta waxaan yar Horta waxaan yar waa naceebeeyey maalinba gabadha haysta.
Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhow.
Gabadhana gabdhaha kuma jirto. Fatuush waa boqorad, gabar yaroo laandheeraa oo kibirtay Oo reer Nugaaleeda oo reer Garowa oo asalkiiya oo cirka maraysa weeye.
Waa kaa qaada abti.
Ciday doontana waa ku tumanaysaa. Wiilkan yar ee baarishuudka ka soo booday waa ninkii horey nin la soo booday ee baarishuud la goostay nin Soomaaliya, qofkii ugu horreeya Soomaaliyeed nin baarishuud kala oo buur kala soo booday weeye, oo romaatiga oo boodbooda oo isbiriino jilicsan ay ku jiraan oo marba dhinac u leexleexanaya. Waa ka muuqataa waxaad ku eedeynaysa hadda usoo jeedinaysay dhaleeca maaha, waa wax aan ka aragna weeye, waa ka aragnaa, nagumana matelo umana aanaa dirsan. Meeshan miidiya la yihahdaa, naar naar iyo dekan dekan baa laska dhigayaa. Ninkii aan ragga iska celin karin ha samaysto, ha caddaysto inuu gabar yahay oo gabdhaha la xifaaltamo. Jabrow, Fatuush wayna kaa qurux badan tahay, wayna kaa dhex yar tahay, wayna kaa laandheeraysan tahay, waana nadiif weeye, waa dadkii la yaqaanay.
Waa gabar Biilaya abtiteeda kaleetina idinka dhan u jawaabtaan, walaa raali kama ihi. Bas ani keligayaa ku filan.
Abti wuxuu Wuxuu kugula tartamaya, anigu waxaan u malaynayaa.
Odagaygaa xalay ku degdegaanoo dhahayo war Tamiimo iska dhaaf, waxaanaa gabar la ah, war waxaanaa gabar la anaga isku dareena, iska dhaaf.
War aarka KB waa ku salaamaya gareed. Abti maye, abti eeg, horta wuxuu kugula tartamayo waa qurux weeye, waayo dee gabar baa tahay, gabar asturan baa tahay, gabar sharaf laa tahay, gabar caytanta ma tihid. Adoo caytamaya kuma cid ismaba qabataanba, qofka ugu afgaaban baa tahay media, wallaah waa kugu faanaa annaga.
Iyaga ay Gardareysta markay gardareystaan baabti oo caytamaa, wallahi anigu kuma gardareysti.
Abti Wallaahi waa kugu faanaa.
Dadkana waxay ii malaynayaan masiibo magaca Ilaah, magaca masiibo ma ihi.
Ciise Maxamuudna waa ku dhaleen. Ciise Ruushna waa ku dhaleen. Gabdhaha ay abtiyaasha u yihiin lagama maro wallahi, kuna kumanaan kun oo nin bay dilaan.
Ilaahay bay ka tahay. Noolaa mayo Kolley mee hadda xagee buu joogaa? Noolaa mayo uu ilmaha yar u dhammaatay.
Nairobi buu joogaa, guriga kama soo baxayo. Ilaa xalaa la wacayo, war ninka gurigiisa
Wallahi abti u dhammaatay.
Acuudu
sheeg, war guriga kama soo baxayaa leeyahay ninka. Mabana yaqaano gurigiisa.
Abgaalna waa ku qabaan, Abgaalna waa ku qabaan, Ciise Ruushna waa ku dhaleen.
Caasimad soconaysaa tahay abti dhinac walba.
Gabadh Carabiyadana waa tahay Yemaniyada.
Wartalkayga dhan baa xaloo dhan isoo wacay, naa ninka gurigiisa sheeg, naa gurigiisa dadka weydii.
Acuudu billaahi min
Yaa oga dee, shaksi ma oga, cid ma taqaano. Nairobi banaankeed buu isku qariyey, gurigaasuu ku ciriirsan yahay, because dadku wuxuu iskaga dhigaa leef markuu soo galo. Anigaygaa ka naxo markuu leefka ku jiro, bareefadka suu yahayna alla qofku loo wajiisana. Afar weji muu leeyahay, shan weji muu leeyahay, lix muu leeyahay, waa garan la'ahayba.
Waa victim abti, victimnimada waa lagu yaqaanaa.
Meela u qaadaa garan la'ahayba abti.
Abti waa lagu yaqaanaa victimnimada. Kaar buu xoqanayaa ummadda oo dhan buu wuxuu rabaa inuu isaga dhigo qof victim oo la dulmiyey oo la dhibaateeyey.
Adiga keliya maxaa ku wada diray gabdhaha?
Keligaa maaha. Soomaaliya dhan buu baadiyey.
Maanta maalin ahayn dadku way wada arki doonaan Jabraa, wejigiisa way wada arki doonaan.
Huda Amuun.
Aniga hadda waxba haya eedeynina.
Ii kaadi Fatuush, Fatuushay may maqashaa? Fatuushay may maqashaa abti? Yani maxaa gabdhahoo dhan ku diray? Dhaqankan wuu u yaqaanaa, waa nin dumarka la tirsada. Huda Amuun buu lahaa khasiisad yahay, khasiisad u dhashay oo la gogoosanayay oo la tirsanayay.
Yes.
Luziinu la tirsanayay oo la gogoosanayay oo lahaa lugjiis yahay carar uu gabadh kale uga hiilinayay. Wuxuu la tirsanayay adoo Fatuusha, wuxuu caayay shalay Beellamaafiyo. Yacni wax isaga habeen iyo maalin Raggaba waxba iskama dhehee.
Reer aad baa idiin salaamayaa.
Raggaba habeen iyo maalin caayay.
Wani anigu waxaan la yaabay moorka abti soo dhawow.
Anaa caayay.
Miya Cabdi, anigu waxaan la yaabay.
Waa idin salaamayaa.
Maalin walba rag baa caaye, ragga waxba iskama yidhaahdeen, maxaa dumarka ku salliday?
Waxaan la yaabay waa kaa qaadna abti soo dhawow. Miya Cabdi, waxaan la yaabay ninkaas Bilaal Bushaawi.
Soo dhawow.
Bilaal Bushaawi madaxweynuu leeyahay, wuu ammaanayaa. Xuseen Oji wuu ammaanayaa, Eerka Sanaag wuu ammaanayaa, ragga oo dhan saaxiib buu leeyahay, dumarkiina waa la dagaalamayaa.
Dumarkiina wuu caynayaa.
Ninkaa majinaagaa ku jira niyo.
Abtaal horta Aawey abtaal, horta aad baa idiin salaamayaa.
Casaam oo garaacay buu lahaa, waa saaxiibkay Casaam.
Waa saaxiibkay buu leeyahay.
Miya Cabdi
Marka hadal kuu daa miya Cabdi.
Miya Cabdi almariisa abti kacday.
Moor soo dhawow abti.
Aawey abta ku salaamaya.
War moorka soo
Gaashaanle niyo adna ku salaamaya.
Salaam abti.
Fatuush inaad ku salaamaya dhammaan asxaabta hoos joogto. Fatuushay kollaba inaad hadda waa cibaadaysato oo ku jeedaa. Soomaali Maxamed wixii beentaa laga dhadhiciyena waa u sheegtay.
Haddii fara lagaa hayo keenaa tiri inaadeer halkaa ku jooji.
Maleeshiya jir anigu baa fara laga hayn karaa.
Halkaa Halkaas ku xir inaadeer, hore u soco, ka laandheeray isagii hadduu xumaaday, hore u soco inaadeer.
Haye inaadeer, haye.
Haye inaadeer.
Haye miya.
Waaya, mid baan raacsanayaa.
Haye.
Iikaadii ha xidhine, mid baan raacsanayaa.
Ma xiraye.
Waxaan raacsanayaa labalabuufow Casaam shalay Ramla Qurux oo gabadh in adeerta ayaad ka laalaaday.
Haye, hadal. Wuxuu
Ramla Qurux oo gabadh in adeerta ayaad ka laalaaday. Casaam baa ku qabtayoo dhamanaana kalka kaa siibay, markaasuu yidhi gus dheer hoo rigdhe. Duluq markuu kugu siiyey baad miirsatay. Mar dambe miyaad ku aragteen Ramla isagoo hadal haya, isagoo uu Ramlo wax ka sheegaya?
Wallaahi xitaa mala kaftamo, xitaa mala kaftamo.
Miyaad aragteen? Lama hadlo Ramlo hadda, lama hadlo, dhulkaa loo dhigay. Haye, Cazaam baa wuxuu joogaa Nairobi. Guriga kama soo baxo.
Alla suuq uga baqaada ogaaleed.
Maantuu lahaa guriga kama baxo.
Alla suuq uga baqaada ogaaleed.
Maantuu lahaa guriga kama soo baxo. Marka yacni waxaan kuu sheegayaa inta gabdhood uu la tirsanayey, uu la gogosanayay, maxaa isaga raggaba lama tirsade, raggaba waxba iskama dhaho. Maalin walba Cazaam baa garaacay, waxba muusan dhihin. Muxsin baa khaniis ku tilmaamayay, waxba iskama dhihin. Blackman baa caayay, waxba ma dhihin. Anaa maalin walba caayo oo khaniis ku tilmaamo, waxba ima dhihi karo, ima maxay ahayd, waxba igama sheegi karo. Aarka Sanaag baa ka ballaarinayay, waxba ma dhihin. Yacni ragga waxba iskama dhaho. Haddii gabadhi qol soo furato, ababababababa, qol baa lasoo dilaacsanaya. Marka abti nin laga Nin raga
Gudaamuun weliba kudaa waa kubsanaya. Muu dhihin, ma ogtahay?
Waxuusan ku dhihin ma jirto, sidii dumarku la caytamay.
Kufsi keliya kumuu dhihin.
Khasiisad yahay khasiisadu dhashay.
Haddee aniga waxaa ii caddaata abti inaa i jeceshahay, anoo abtinima u malaynaya inaa ila socotid.
Waa cayda dumar.
Soo waxaa haryaabeen Tamiim igu diri jirtay ilaa qof irabaa ahayd lacalla aabaha ku yaala, waana ku dareemin. Anuu horta anaa doqono, laabtaasaa i xaaqin. Qof walba waxaa u maleeyaa qofkeygii, qof walba waxaa u maleeyaa qofkeygii.
Iskana xidha abti.
Anaa doqona, anaa daacada, qof walba anaa soo dhawaysto, laakiin ilaa jecel caadi ay qabto wuxuu hiidka kuu gaarsiisan yahay. Kaniis ay dhahdaa Fatuush, dadka kale ha laakiin Fatuush kaniis, kaniis baa tahay, kaniis baa tahay, kaniis baa tahay, kaniis baa tahay. Durbaan baa soo qaadanaya, kugu sacabtumanaya, kaniis waa kugu buraanburayaa, weliba dhiladii wadanka ku keentay hooyada qaar.
Guuleyso. Abti waa kaasii tegayaa.
Hadduusan khaniis ahayn, sagaal gabdhood kamaysan tageen hadduusan khaniis ahayn.
Guuleyso. Waxaa yar waxaa yar ee afka weyn ee afka ballaaran ee amoodi afkaas original maaha afkiisa aniga Aniga waaba la yaabayba.
5 bilood leef ma soo gelin, leef caadi ah soo galay dhilada wadanka keentaba.
Gabar yar oo abti u yahay oo xaamilaa oo waxa weeye aan la caytamayn oo aan dagaalkiisa rabin oo abtile oo ixtiraamaysa, ninka caayaya ee layfafka usoo furanaya nama matala annaga. Qodobkaasaan rabnay inaan caddayno. Abtiga abtiyaashaa baan nahay, abti annaga waa ku wadanaa, waa ku taageernaa, waa ku jecelnahay.
Majeerteen wuxuu ugu marmarsiyoonayaa mataqaana abti gaashaan. Majeerteen wuxuu ugu marmarsiyoonayaa abti waa tuugsada, wiilku ma shaqaysan kara maanta. Majeerteenka buu isleeyahay waxa kuu diraan.
Abti ma jirtaan, waa abtiyaasha, wayna ku wataan, wayna ku wataan.
Saas ugu xoqonayaa.
Kaama xigay adaa.
Laakiin reer abtiga aniga laga soo mari karo in kale maanta kala ogaanayaa.
Garowga ku dhashay
Nefa nefa, suurtagal maaha abti. Guuleysa abti, adaa adkaaday. Fatuush baa badisay.
Adaa guulaystay.
Waxaa jeclaysan lahaa mataqaanaa koraan garoon waxay ii waceystaa dhilaa dhilada dhashay.
Adaa guulaystay. Adaa guulaystay.
Fatuush baa badisay abti.
Gaashaalo.
Abti waa ku salaamaya Fatuushay.
Hayaa abti macaan, haya mii Cabdiyo.
Iska xidh, iska xidh, iska xidh. Intaa kadib iska xidh, iska xidh, iska xidh, iska xidh abti. Intaa ka badan gabadh uur laa tahay xaamilaa Ilmaha caafimaadkiisa ka
Hal midaa ku macsalaameynaya. Anugu dadkaan uma soo gelinaa la hadlo. Mii Cabdiyo ninka fiiri, mii Cabdiyo, ninkaasaa raba inaa fariin u faro. Horta mali maqlaya, khadka iga culusee.
Caadi baa lagu maqlayaa, faseex.
Waxaad dadka uga dhigaysay Fatuushta ma soo hadlaysa horta, kaa dhadhacsaneed, laakiin waa laysoo deystay. Hal midaa kuu sheegaya, soomaadan dhihin haddee mar dambe waxaad igu hanjabto mataqaanaa, mar dambe hadday soo hadashaad i tiri, mar dambe haddaa magaca Jabra ka maqlo, TikToka iskaga baxaysaa. Wareelow, inuu TikToka aniga iga jabsado maana sheegin, laakiin Jabra hadduu wax iga hayo aan TikToka ooga cararayo ooga baxayo, ha ii yareysan. Hooyada qaadka geli jirtaba wase kaniisyow, qof walba dab saaro, caqas calag jiljilicsanka labada lugood bal fiiriya markuu istaagsan, nin raga ma moodin uu ag istaagsanya, naag xitaa saa uma istaagto. Haddaa ha wax yar iga haysid, waa kugu macsalaameynaya, bay bay. Haddaa wax yar iga haysid, iga soo dhig dhiladii waddanka ku keentaba was kaniisyow, kaniisku dhalay.
Bes.
Ayami Cabdiyo.
Iska xidh marka ayaa abti macana.